Qadka iga xuno, wax codkaagu gogo-aayay, maxaa dhahay?
Hadda may maqashaa? Waxaan ku dhahay aniga anaa u tegay meesha deynta, anaa tegay. Waxaan idhi, maxaa ku leedahay? Wuxuu 3000 aan ku leeyahay, mana gudsanaya, ma rabo dhaa, ma garata?
Ninkii oo aaba gaariga uu 15,000 oo Canadianka uu siiyey, 18,000 oo.
18, 18,000 oo kala baxay. Marka aniga ma aqaano hadday Aamino lacag ugu dartay, hadday ugu darin. Nin isqabo waaye. Marka nin hadduu gaari gadanaa, markasta lacagta badankeeda asaa dhiibaya, maybe hataa kun ha ugu darto ama lacagta badankeed kole asaa bixinaayo. Marka ma aqaano say lacagta isugu dareen, laakiin 3000 aan ku hartay. Wuxuu yidhi mana rabi, ma garatay?
Sax. Aaba gaariga ma ogtay wuu u baakinaa markii oo uu Africa soo aadayo oo Aamino wuxuu dhahay gurigayga iyo gaarigayga iyo badbaadi.
Oo dhahay Cabdullaha liigu geey, halle Cabdullaha loo geeyo dhahay.
Ha, gaari adi aa leeda, marka ma lagu dhihi karo ii badbaadi, soo ma ahan?
Absolutely, taasaa markhaati kacaysa inoon iyada iska lahayn. Marka aabaha uu dhintay, lacagta M-Pesada oo lacagta Kenyan waxay 100,000 oo Kenya money, I don't know waxay noqotay. Anaa telephone soo diro, Maraykan aan joogay. Waxaan ku idhi ku dardara lacagtii lagu duugi lahaa saaxiibkeen Cabdirashiid iyo nin la yidhaahda Jikow oo yar kaloo Mariixaana oo xawlaadlaha lacagta ka soo dirnay. Kabacdi adeerkaa isla hadalna, Cali wuxuu dhahay lacagaa lagu lahayo, nagu dhahay meel uu tegi jiray 200 xasaa ma leh. Ani Cabdishiida isku darnay, dadka kale xataa waxaan ku dhahna ma idinka rabna. Ani Cabdishiida dhiibay $200, waxayd ma aqaano, waa soo dirnay, ma garatay?
Sax. Lacagtaas hataa Aamino anaa bixiyey dhahda, lacagta meesha lagu lahaa anaa bixiyey.
Ma baxno, ani Cabdishiida dhiibay. Xataa adeerka markuu ku xanuunsanaa Nairobi uu daaweynayay, adeer aabbaha lacagta anaa usoo diray, 5000 aa usoo diray oo iga deensaday, ma fahamtay?
Waa ogaa, taas waa ogaa.
Marka aniga waa maqnaa, safaraan ku maqnaa, xataa xaaska waa iga maqneed, Soomaaliya ku maqneed. Wuxuu igu dhahay wiilka walaalka iga xanuunsan, sawirro ii soo dir. Walaha waa isku dhahay jiiq muu dhahay, $5000 email kugu soo diray. Markuu imaado ii gudo 5000 isii, maaragtay, dhibaata kama qalo. Aan saaxiibaan ahayn, wallahi bilah, ma fahamtay? It's good friend.
Hadduu jaad ka shaqayn jira aabbaha waa la helaa.
Marka adeer, aaba Allah u naxariisto, anaga waa ku jecelnaa, gabadheena yaa tahay, waa naga maqan tahay. Waa ogahay inaan ku goyno, aan soo xiriirin. Insha Allahu tacaala waa kula soo xiriiri doonaa dowlaha. Anigaa mashquul, ana xataa ilmo badan meesha ku korsada, ilmo weyn ay joog, shan anuga ay joogto, ma garatay? Jaamacaday wada baxeen hadda, alxamdulilah. Gabadha ugu yar aniga ilmahayga 18 ay jirtaa, ma fahamtay?
Sax.
Waa ii koreen hadda, alxamdulilah, mahadle. Laakiin mashquula iska ahaa, xaaska ay xanuunsaneen, Soomaaliya aadays, hooyada dhimatay, tacsiyaa gashay, walaalkeeda Soomaaliya lagu dilay, haddana waxaasaa dhibkaasaa nagu soo dhaca, ma garatay?
Dib ma lahan adeero. Aamino waxay dhahda gaariga anaa iska lahaa, gaariga hadee leeda aabo guriga iiga bax muu dhihi lahayn. Guriga aabo waxay ka kireysay Cabdi Jaamac ay ka kireysay markuu dhintay.
Waa erid, waa erid, waa erid, waa erid, waa erid. Ijaarku dhiiba diida, waa erid. Arrinta kale ii sheegaysay oo inay dowladda u sheegtay inuu Cabdisalaan dhintay, in kale anaga ma kala ogin. Midda kale waxaan aaminsanahay haddii Cabdisalaan oo dhintay ee lacagta oo Cabdisalaan iska lahaa oo biilka oo dhiigga isu qaadanaya, asaga nin xanuunsan oo ahaa, lugka go'san, diabetes qaba, guriga xataa waxaa loo keenay, maaragtay, bahal uu ku socdo, lugta waa loo geliyey, waxooga loogu taxdaraya. Hadduu lacagtaas ay qaadato, she go jail, waa la xira. Waddankaa la iska meelaya waxaas. Qof dhimanta lacagti lama qaadan karo. Ma garata?
Sax.
Kaarkiis banki way haysatay, of course, asaa ugu tagay, ida haysay.
Haddii laakiin jirtayba lacagta.
Ha, haddii laakiin Cabdisalaan oo dhintay ay qariso, ay lacagta sii qaadato, gabadhan waa la xira. Dowladdan waxaas kaama yeeliso, waa inaad report garaysaa. Aniga marka ma ogin, dad waxaa jira isqabo oo isku qabo shariica alislaam oon gaalada u sheegin, iyo dad waxaa jira official isku qabo oo dowladda og tahay inay family yihiin, ma garata?
Sax.
Marka iskumayna qoreen, qof kasta ogna anaga inay dowladda isku boqoleen. Waxay dhihi macnaha way la tegi jirtay marka lug laga goynayo isbitaalka kastoo la socotay oo arrimihiisa caafimaadka xataa aysan hurdayo, waa la soo wici jiray, malamaha waa la soo wici jiray, iyadoo ka warqabtay. Laakiin lacagta oo markuu dhintay hadday qariso, ay hal sana camal qaadato, lacag badan waayo, waa la xiraa, baxar gelay. Laakiin guriga way sii haysatay oo maadaama iskula qoran yihiin guriga oo magaceeda iyo kiiska la yaalaan, guriga way ijaartay, Cabdijaamac ka ijaartay. Cabdijaamac nin xun uu noqday, ijaarka waa dhiibi diiday, had guriga way ka saartay. Weli guriga way haysataa, habeen guriga sii deyn, weli way haysataa.
Guriga waxay dhahday waa fasaxe oo kambanigaa fasaxeen. Mida kale waxay dhahday metro way nabeysaa, gaariga anaa iskalaa hayo. Mida kaleeto lacag inta ka horena waxay dhahday waa ogeed lacag $6,000 gabadha ku dirina eed oo wixii aad ku qabsanayseen lacagaa gabadha u dira, lacagtaa aruursan anagana sii inay dhahday waa ogeed. Adeero Aamino dhibaato badanaa kala kulmay, taas waay aabahe inay disho oga shakiya, hataa stressay rabta inay igu rido. Maalinku aabahe dhintaa iigu dambeysay inay soo xiriirto. Waxyaabo badanaa iska jiro.
Aniga aabe aniga i dhalay maxay ahayd, cid i xiriirisa male, walaal ma lihi, garab ma lihi. Anaa maanta stress inta ugu filan i haystaa, ma fahante?
Allah kuu fududeeyo, laakiin adiga hadda haddii oo ninkaas la hadashay oo ku dhahan walaxaan soo baaraa oo Cabdirashiidi aniga noo baahdo, nambarkayga soo sii, waxaa dhahaysaa aabbahay saaxiibadiis waaye ninkaas, Cabdullaahi saaxiib ahaayeen, naftaa ka dhexayso, ha isoo waco. Intii aan ogahay Cabdisalaan aan ka ogahay oo Ilaahay gu ogyahay aan ka sheegaya inay hooyadiis waayeel tahay, inaa adigoo gabadhaas ka Kenya ay joogto, inuu gaarigan ka dhintay, inuu nin shaqaysan jiro ahay. Aabbaha dadka caafimaadka uu ka shaqa badnaay macnaha.
Waa kaa qaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Nasra Cabdiraxmaan, Nasra Cabdisalaam Cabdiraxmaan oo ah gabar Caligeri oo Dhulbahanta ah oo dacwad ka ah eedadeed aabbo uu qabo ee la yidhahdo Aamina oo Kanada ku nool, oo aabbaheed oo ku dhintay 2023-ka bishii Abriil magaalada Nairobi, oo aabbaheed la yidhaahdo Cabdisalaan, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Faarax Cilmi, oo ah nin Caligeri oo ku dhashay magaalada Kismaayo, oo aabbaheed Cali Cabdiraxmaan Cabdi uu dhashay 1-dii January 1991 sida ku qoran baasaboorkiisa, oo ku dhashay magaalada Kismaayo, oo ah nin Caligeriya, oo haweeneydu qaba ay tahay haweeney u dhaltay beesha Isaaq oo la yidhahda Aamino. Wuxuu ku dhintay Nairobi, hotel ku yaallo 12 Street. Hoteelkaas magaciisa waxaad ku qiyaastay in la yidhaahdo Maslax.
Maya, hoteelka ku dhinta ma ahan.
Hoteelka uu deganaay.
Hoteelka kowdii uu kusoo dega waaye, hoteelka labaad
Hoteelkaas wuxuu ku degan yahay saaluunka Ikhrayarey.
Hoteelka labaad uu soo degana Rivers.
Ninka aa ka shakisantahay inuu aabbaha dilay waxaa la yidhahdaa Yusuf Mugambe, waa Kenyaan. Waaya, qabriga aabbaha ayaa tagtay. Waaya. Okay. Waxaan kaa rabay kow, baasaboor koobi waa iisoo dirtay. Waa tig aan kuu saaray. Labo, waxaan kaa rabay video aa iga codsanaysa aabbaha, waa iisoo dirtay, tig aan kuu saaray. Waxaan kaa rabay magaca hoteelka aabbaha ku dhintay, ii sheeg.
Hoteelka aabuu ku dhintay may makuu soo dirin, laakiin hoteelkii laga rare aa kuu soo diray, Riverside aa la dhahaa.
Riverside mase 12 ku yaalahay? Wuxuu ku yaalaa guryo saba dhowrtii dambe.
Haa, bookshopka hoostiisa.
Oo ku yaalla.
Bookshopkii sawirkiisa iga soo qaada kuu soo diray ha.
Jaamka markaad joogto Riverside, ani waxaan ku aqaanay jaamka markaad joogto Guryo Same Studio oo dabaqa Guryo Same Studio dhabarkiis dambe Riverside aan ku aqaanay. Mo 12 baa laga furay?
Haa, hoteelka alif.
11-ka amuu yahay us 12 ahayn?
11-ka, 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 haa, 11-ka.
Okay. Riverside Hotel 11-ka meesha uu kusoo degay kow waay.
Maya, meeshuu kusoo degay Maslaxuu ahaa.
Meeshuu ku dhintay?
Meeshuu ku dhintay hataa ma ahan, waa meeshii uu deganaa oo uu ka tegay. Meeshuu ku dhintay adeer wuxuu dhahay ma tegi kari meel, waa kuu soo diray nambarkiisa adeer.
Waa suukay dhex qastay. Hoteelka uu kusoo degay wuxuu ahaa Maslax Hotel, right?
Saxaa.
Waa hotel Maslax la yihahdo.
Haa.
Maslax Hotel uu ku degay.
Cod ee adeerkeed ku wada hadlayana kuu soo diray.
Riverside maxaa tahay? Ifahansiyo hotel oo ilaba ku yaala, Maslax 12 ku yaala.
Haa, Riverside Hotel waxaa waaye Maslax markuu kasoo guuray aabbo wuxuu degay guri section 3 ku yaalo. Hooyadiisoo xanuunsan uu keenay, wuu daaweeyey, way noqotay macalin. Ani waa la deganaa gurigaas. Kadib wuxuu soo degay hotelkan Riverside eh. Marka Riverside suu u deganaa, Riverside laga raray, hotel kaloo meel kaleeto ku yaalaa la geeyey, hotelkaasuu ku dhintay. Hotelka meesha kale ku yaala la geeyena adeer ma aadi karuu dhehe, waa shaqeeyaayuu dhehe, aniga ma aadi karo, laakiin waa aqaanaayuu dhehe meeshuu ku yaalo.
Hotelka uu ku dhintay magaciisan kaa rabaa.
Okay.
Ha, hotelka uu ku dhintay magaciisa weli imaada keenin. Telefoonka Yuusuf Mugambo waa isda soo maa?
Maya, waa waaye nambarkiisa. Telefoonka iska bedel uu iga raacay maybe.
Telefoonka Yuusuf Mugambo kaa rabaa ama anaa raadinayo. Waaya, telefoonkii aabbaha uu ku haysta Kenya aw?
Waa kuu soo diray.
Meeshaas oo Ceelwaaq bookshopka intee ku taalay?
11-ka.
Yuu ahaa qofka noo dhexeeyay adi aniga adigaa noo dhexeeyey.
Manaal, Manaal.
Adeer, suldaanka soo saar ee booski mise qofaa loo dejiyo.
Yaa kugu soo diray notekii oo qodobadaan kaa rabay, waxyaabihii aan kaa rabay yaan kugu soo qoray? Soo soy maan kugu soo diray mise nawa?
Aniga laakiin waa u diray oo kulli waa u diray.
Igu soo celi, ii soo dir notekaas arkay.
Okay.
Basaboor inaa isixdo isduubto hoteelka qolka telefoonka aabbaha aye Aamino telefoon kale leedahay ama magaceeda saddexaad?
Waa kuu soo diray, telefoonkeeda kuu soo diray Aamino.
Kii hore ma shaqaynayo?
Wuu shaqeynaa.
Ya?
Wuu shaqeynaa. Xal mid kaleetana wuu jiraa, waa kuu soo diraa asagana.
Okay, magaceeda saddex masaash?
Maya, ma hayo magaceeda saddexaad.
Qabriga meeshuu ku yaallo?
Yah?
Qabriga aabbaha meeshu ku yaallo?
Wuxuu ku yaalaa qabuuraha Nairobi, Langata.
Haddii kuwa safaaradda ay ku dhahaan tusi ma tusine mawadey?
Haa.
Okay. Nambarka ciidda soo dir marka. Magaca saddexena Aamino.
Daahir, reply aan kuu soo galaa, sug. Waa kan.
Sawirkeeda asuma soo dirteen Aaminada? Sawirkeeda ma haysid?
Maya, hooyadeeda soo dirta laakiin.
Contact Saciid Macalin. Ma hayo kan informaayo contact Saciid Macalin.
Ah, Siciid Macalinka yaa waa Siciid Macalinka?
I don't know Saciid Macalin. Saciid Macalin waa adeerkeeda.
Haa, okay.
Maamada aawo aabbahay.
Maamadu maada iisoo dirin be. Sugaan dib ugu noqday. Siciid Macalin iyo kan aabaha iisoo dirtay bis. Siciid Macalinee laba jeer iisoo dirtay. Hadda soo dir.
Manaale, sawirkan kuu soo diray gabadha u diray eedada kan miyaa dheh?
Haa, hadda iisoo dirtay. Okay.
Haddii iyada tahay, haddaysan ahayn ba ii weydiin.
Aaminahaas waa arkay. Daahir, fiir, waa kaay.
Cidda Aamino u shaqeynaa horta.
Haa, shaqeyna.
Kan waa haya, kii hore waa kan kala soo dir.
Kii hore waa mid kale soo dir bal.
Gabadha u dirno eedada weydii in ayada tahay. Daahir, anaa kuu soo diray beejkaaga ka fiir hadaaye maalin dhow shalan kuu soo diray sawirka iyadiisa.
Hadda eedada inay aragto weligeed gabadha ma ka horeyso horta wejigeeda. Inaan weydiino ma wejigeeda ma taqaana eedo?
Abaa gabadha muudna kuma jirto, codna lagama maqlayo dhono gabadha.
Koolaa soo galaa u maleynaa.
Ah.
Way dhacday. Soo laabo. Wejigaas ma taqaana aan kuu soo diray? Maamada wejigeeda ma aragti?
Ayada ma ahan.
Wejigeeda ma aragti?
Haa, waa arkay, ma ahan ayada, waa aqaanaa si fiican weli, laakiin life iskuma arkin.
Video maa ka wada hadli jirteen?
Haa.
Ma qof weynaa say u egtaa?
Haa, qof weyn waaye, fanaxay leedahay, way dheer tahe, wayna caddahe.
Okay. Asalaamu calaykum Aamino. Gabar uu dhalay ninkii adiga ay ku qabee dhintay ayaa ila joogto. Marka kiiskaasaan rabnay oo eedahay lagu soo jeediyey inaan kala hadlo intaan arrimo kala samayn. Marka hadday suurtagal tahay nala soo hadal.
Adeer Daahir Calasow, mid kalaa rabi inaa kuu sheego, gaari aabbo 18,000 uu kasoo bixiyey hataa ayadaa haysato, odayaasha inay gadaanna way diiday.
Haye.
Kaararka aabana ayadaa haysato, safaaradda Kanadana inay u sheegin weli, markii iigu wardambeysay ma u sheeginay igu dhahday.
Inuu dhintay ah?
Haa.
Ama dowladda loo sheegaa.
Gurigii aabbo uu deganaana wiil saaxiibkiis ee ka kireysay.
Yah.
Guriga aabbo uu deganaana wiil saaxiibkiis ee ka kireysay oo kirada uu bixin waayo, hadda way fiijisaa laigu dhahay.
Codka museyga aabba saaxiibaha ay ahaayeen aa ku wada hadalnay. Manaala kusoo diray, adna waa kugu soo diray, fiiri.
Ha, codka noo daardaar. Aan kuu soo diray.